Waxaa inagu soo dhow, foodana inagu soo haysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Allana tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida nicmooyinkiisa iyo galladihiisa aan la koobi karin inuu u sameeyey addoommadiisa wakhtiyo ay cibaadada iyo taacada ku tartamaan, isagoo addoonka laga rabo xilli walba iyo bil kasta iyo sannad walba iyo xilli walba inuu Ilaahay caabudo, ayaa haddana waxaa laynoo sameeyey wakhtiyo gooni ah oo loogu talagalay inaan gallo tartan siyaado ah laga faa'iidaysto. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baa ka midoo inugu soo aadan. Waa xilli Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dhexdiisa dhigay baraka iyo khayr aad u fara badan. Waa xilli Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hibe loo siiyey, hibe qaali ah oo Ilaahay Nebi Maxamed ummaddiisa uu siiyey weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed wakhtigaa qiimaha badanee inugu soo socda ee muddada kooban ay ka laaban tahay inaad ku baraarugto weeye, una diyaar garowdo saaad uga faa'iidaysan lahay. Shayga ugu muhiimsanee maanta ku hor yaallana kaa isagaa wa naftaada ma ah, ganacsigaagana ma ah, xoolahaagana ma ah. Shayga ugu muhiimsanee maanta miiska kuu saarani waa Ramadaan, seed uga faa'iidaysataa waay. Dhowr qodob aan tilmaanno oo loo baahan yahay intayna bishu soo gelin inaynu meel saarno. Qodobka koowaad iyo tillaabada koowaadi waxay tahay inaynu ogaanno qiimaha iyo qadarka ay leedahay bishani leedahay, jaaniskani intuu la egyahay iyo qiimaha iyo qadarka uu leeyahay inaga mudan yahay inaynu ogaanno waa laga maarmaan. Li'anna kolba shaygu sida uu kuugu qiimaysan yahay ayaa dadaalka aad ku bixinaysaay uu noqdaa. Waxaa inagaga filan qodobka isagaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Malakul Jibriil baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: ha fogaado oo naxariista Ilaahay ha ka durko, ha laga durkiyo ruux Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaadoo korkiisa ku dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Wax loogu dembi dhaafo muusan la imaanin. Soonkii bisha, salaadihii, sadaqadii, cumradii, qur'aan akhriskii, cibaadaadkii dembi dhaafka laga helayay kamuusan faa'iidaysanin. Meelahaasuu taagtaagnaayo wakhtigiisa ku lumiyey, jaaniskiibaa dhaafay. Ilaahay agtiisa muxuu ku leeyahay? Waa dayro wey kaas, Ilaahay waa dayriyey, waa nin la fogeeyey. Sababtuna maxay tahay? Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu nicmo ku guddoonsiiyo ku siiyo ood nicmadiisa ka shukrin weydo oo siday tahay aad u guddoomi weydo, natiijadu waxa weeyaan walain kafartum inna cadaabii la shadiid waay, in markaas lagu ciqaabo lagu fogeeyo waay. Sidaas daraaddeed qodobka koobaad inaynu ogaanno bishan inaysan bilihii kale la mid ahayn, wakhtigeedana uusan ilala noqonin sida sanadka intiisa kaloo kale, way ka duwantahay wayna ka soocanta. Waa qodob iyo tilaabo muhima wey. Qodobka labaadii waxa weeye ee mudan inaynu baraarujinno in muddada gaaban ee bisha inooga laaban aad ku ducaysato inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo oo caafimaad kugu gaadhsiiyo, nabadgelyo kugu gaadhsiiyo. Sidaasi waxaa ahaan jiray akhyaartii iyo salafkii inaga horreeyey ridwaanullaahi calayhim. 6 biloodoo Ramadaan ka horraysa ayay Ilaahay weydiisan jireen, Ilaahu Ramadaanna gaadhsiiye. Waa jaanis weyn, inaad gaadhi doontana ma hubtid. Imisaa walaalaheen ahaa oo Ramadaankii hore inala soomo, inala salaado, inala cibaadaystay oo jaaniskan mar labaad aan la siinin. Adigana waxaa dhici karta inaadan gaadhin. Haddaad gaadhana waxaa dhici karta ka ku xiga inaadan gaadhin. Sidaas daraaddeed waa in aad Ilaah weydiisato inuu ku gaadhsiiyo bishan adoo nabad qaba, ammaanna ku siiyo. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay, bishu markay dhalato nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaad ducaysato iyadana, oo wuxuu ku ducaysan jiray nabigeennu sal alla alay wasalam ducadaan sheegnay, Allahu akbar.
Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan. Ilaahu bisha noogu dhali iimaan iyo ammaan, nabadgelye iyo islaam, tawfiiq aadna waafajiso waxaad jecesheed raalli ka tahay. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: biley, rabbigaa iyo rabbigay waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ducadaasi qiimahay leedahay waxa weeye, bishan bilatay ee kugu soo aaday in khayrkeeda lagu waafajiyo, Ilaahay ku waafajiyo, kuna tuso inaad samaysana kuu fududeeyo ayay ducadu ku saabsantahay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, bishii baad soo gaadhay, way noo bilatay, nabad iyo nabadgelyaad ku soo gaadhay, caafimaad baad haysataa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad nicmadaa uga shukrido Ramadaan inaad soo gaadhay adigoo nabad qaba. Maxaa yeele shukrigaa nicmada Rabbi aad garatay ee aad ka shukriday wuxuu keenayaa in siyaado lagu siiyo. Lain shakartum la asiidannakum, waa laguu kordhin. Nicmadii baad garatay, waa nicmo diineed, waad ka mahad celiso, Ilaahay baad u aqoonsatay. Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyin kaloo diineed buu kuugu darayaa, kuugu siyaadinaya. Sidaasi waa Qur-aanka Kariimkaa siduu noo tilmaamay, oo nicmo markaad ka shukrido tu kalay jiidanaysaa oo wadataa, markaad taa ka shukridana kuwo kalay wadataa oo jiidanaysaa. Wahaakadaa nicamku waa iswataan, macaasida iyo dunuubta iyo kufraankuna waa iswataan. Marka shukri Ilaahay nicmadiisa ka shukriyo, qalbigaaga ku weynaato. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee baraarujinta mudan, bishii inoo soo socoto, bishu markay dhalato iyo dhalashadeeda iyo soo dhowaynteeda waa inaan ku faraxno, waa inaan bishaaraysanno. Waa marti aad aad u jeceshahay, waalidkaa oo wakhti dheer kaa maqnaa, xaaskaadiioo wakhti dheer aydaan is arkin, kulanka kuugu hormaysaad kulmaysaan, soo aad uma faraxsanid? Laa shaka fii dalik, tabtahij. Sidaas daraaddeed waxaa ka qiimo badan waxaasoo dhan bishan oo nabad kuugu soo gashay, marti qiimo badan weeye oo kuu timid. Waa inaad martisoor fiican martisoorto, soo dhowayso, kuna faraxdo imaanshaheeda. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markay bishu soo gelayso saxaabadiisu u bishaarayn jiray, wuxuu dhihi jiray: bishii Ramadaan baa idiin timid oo soo gashay, waa bil baraka iyo khayr badan, khayrkeeda iyo barakadeeda la badiyey. Allah tabaaraka wa tacaala soonkeeda ayuu waajib idinkaga dhigay. Iridihii jannada ayaa la furay, iridihii jaxiimo iyo naartana waa la xidhay. Shayaadiinta kuwoodii khayrka darnaa ee madaxa adkaa ee sharka ku mudhxay ayagana waa la xidhxidhay, waa la katiinadeeyey. Habeen baa ku jira bishaas ka khayr badan 1000 bilood. Ruuxii khayrka habeenkaa laga qadiyana isaga ayaa xaqiiqo wuxuu yahay ruuxa qaday oo wanaag oo dhan ka qaday. Nabigeennu waa u bishaarayn jira marka saxaabada, war wax weyn baa yimid, war ka kaca fadhiga, war baraaruga. Marka inaad bishaaraysato ood ku farxdo. Qodobka xigaayo wuxuu yahay loo baahanya inaan ku baraarugno bishan, waa inaad qorshayso oo aad nadaamsato, dejisato qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd. Bini aadamku kama soo hadho takhtiidka iyo qorshaha iyo nadaaminta, kama soo hadho. Habeennada iyo maalinta bishu ka kooban tahay saad uga faa'iidaysan lahayd qorshaheeda deji, kadibna yuusan jaanisku si fudud kugu dhaafin. Waxay kugu kaalmaynaysaa in aad sidaad rabtay wax u hesho bitawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala. Miihaal maalan haddaan tusaale idin siiyo, waxaad rabtaa inaad bisha Ramadaan aad Qur'aanka dhammayso 5 goor. Waa go'aan soo maaha? Go'aankaasi waa inaad u dejiso wakhtigiisii. Maalintii imise goor baad rabtaa inaad fadhiisatood Qur-aanka akhrida iyo habeenkii? Muddo walbana jus intee jus baad rabtaa inaad akhrido? Qorshe deggan oo isku habaysan oo nidaamkii go'aankaad dejisay waafaqsan ayaa markaa kuu soo baxaya. Laakiin si fawdo oo hamajiya haddaad bisha isaga gasho, barnaamij kale oon qorshahaagaba ku jirin baa ku kaxaysan doonta, kadibna bishii waaba dhammaatayba. Qodobka xigaayo wuxuu yahay go'aan Qalbigaaga ah iyo doonitaan dhab ah qalbigaaga ha laga arko. Allah tus tabaaraka wa tacaala, qalbigaagana ha ka arko inay go'aan kaa tahay inaad bishaa faa'iidaysan rabto, daaca inaad rabto, aakhira inaad rabto, inaad ridihiisa raadinayso. Go'aankaa qalbigaaga ha lagu arko. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu wax ku siiyaa kolba qadarka go'aankooda iyo niyadooda. Xadiidkii nebiguna waa kii ahaa, innama alacmaalu binniyaat. Niyadaada iyo qasadkaaga buu Alla fiirinaya. Xadiidkii waa kii ahaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah meeshuu kaa fiirinaya waa qalbiga. Maxaa qalbigaaga ku jira? Haddaad rabto inaad wakhtiga kaga baxdo, laalaab kaga baxdo oo aad wareegaysato ama adduunyadaadaba u badato, qalbigaaga hadduu sidaa ku jiro, wixii qalbigaaga ku jiray baad Ilahay ka sugi tabaaraka wa tacaala, biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed go'aan go'an oon shakiya laalaab ku jirin oo saadiqa Ilahay ula imo. Faida cazama alamru falow sadaquu allaha lakana khayran lahum. Man sadaqa allaha sadaqahu tabaaraka wa tacala. Ruuxii Ilaahay run kula dhaqma, Ilahay run buu kula dhaqma. Go'aan dhawa marka la imo. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, bishii baa soo socota. Intaynan bishu gelin waxaa la rabaa inaan ku dadaallo sidii aynu u baran lahayn axkaamta bisha ku saabsan, u fahmi lahayn see bisha looga faa'iidaystaa, soonka iyo axkaamtiisa, salaadda taraawiixda iyo axkaamteeda, sadaqa haddaad baxsanaysa iyo axkaamteeda, haddaad cumraysanaysa iyo axkaamteeda, qur-aanka akhrintiisa iyo aadaabtiisa. Waa inaad barato ood haddaba ku dadaasho. Qodobka ugu dambeeya ee mudan inaan tilmaanno isagana waxa weeye, bisha soo gelitaankeeda ka hor, markay soo gasho dhammaadkeeda, waxaad ku dadaashaa inaad toobad keento, Ilahay u soo laabo. Wixii dembi aad geli jirteed caadaysatay joojiyo ka go'. Wixii horay kaaga dhacay ka qoomamood oo qalbigaagu ha ka gubto. Go'aanso inaadan dib dambe ugu noqonaynin, Ilaahay dartiina u sameeya. Markaad saa u toobad keento oo toobad rasmiya aad keento, qalbigaaga wixii daxal fuushay, mugdigii fuulay, wasakhdii fuushay, kulli waa la daahirinayaa. Qalbigii waa dhalaalayaa, waa xoogaysanayaa. Socdaalka uu xagga Rabbi ugu jiro ayuu wuxuu u helayaa awood u helayaa. Daacadii buu ku sabrayaa, qur-aanka akhriskiisu ma dhibayo, salaadda intii la taagnaadaba waa taagnaanaya, waa sabrayaa, soonka iyo dhibkiisa waa ku sabrayaa, leanna waa qalbi xoog badan oo iftiimaya waay, iimaan xoog badan baa ku jira. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, addoonka markuu dunuubta galo qalbigaa wasakhoobo daxal fuushaa, markuu soo laabto ka soo laabtana qalbigiisa waa la soofeeyaa, waa la sifeeyaa, waa la daahiriyaa. Soo ma aragti? Marka qalbiga daahiri, saan soo sheegnayba, meesha Ilaahay kaala mucaamaloonaya waa qalbiga. Haddaad aragto adoo caajisan, cibaadadii kugu adag tahay, jiitamayo cag jiidaaya, rafaadsanoo cibaadaysan la, aafadu xaggay ka socotaa? Qalbigaagay ka socotaa. Kan khayrka u hormaray ee khayrkii ka horreeyana arrintu waxay ka socotaa qalbigiisay ka socotaa, bacda tawfiiq illahi tabaaraka wa tacala. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Marka qalbiga hagaaji, nadiifi, cuqdada ka saar, cadhada ka saar, xumaanta ka saar, shahawaadka jacaylkooda ka saar, shubahaadka ka saar, qalbiga nadiifi, wixii galayna ka toobadkeenoo daahiri, si aad bishan si qiimo badan uga faa'iidaysato, daacaadkaa rabbiya kala gedisanna aad qaybtaada uga qaadato. Khitaamka waxa weeyaan iyo gabagabadu, waxaad isku daydaa acmaasha bishan taallaayi way fara badan tahay, mid walba qayb ku darso, mid walba qayb ku darso. Soonkii waad soomanta, salaadiina waad salaadaysaa, sadaqada wuxuun ku darso. Haddaad cumraysan karta gal, qur-aanka akhriskiisa ka qayb qaado, salaaddii habeenkii ka qayb qaado.
Khayr oo afurinta dadka sooman ka qayb qaado. Meel keliya ha isku koobine, meel walba inay lagu kugu jiri karto isku day. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh acmaal fara badanoo kala duwan markuu sheegay, ruux hal maalina intaa isla sameeyey jannaa loo ballanqaaday buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka majaal walba khayrkiisa iyo wanaagga yaalla inta ugu badaneed ka qaadan karta ka qaado, si Ilaahay kuu saamaxo tabaaraka wa tacaala, qoortaadan naar uga xoreeyo, jannadiisana kuugu waajibiyo iyo ridihiisa tabaaraka wa tacaala.